Yaalla waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino.
Ilaahay nabadda haynoo aqbalo, colaaddu waa cadaabe, Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo Ceerigaabo, gobolkii Sanaag, reerihii wada degi jiray, labadii reer ee tuurtuurku ka dhexeeyey ee Dhulbahante iyo Garxajis oo nabad wada qaatay. Waxaan doonayaa in baaqii Dhulbahante oo aan u kuur galay oo aan muuqaalka, dabcan waa waqti dambe, xataa dhowr iyo 10 saacadood baa kasoo wareegay, intaa xogaan baadhayey, aan waxa weeye gobolkaa ka baadhayey ilaa Sool ilaa iyo Sanaag, wixii aan kala kulmayna waan idinla wadaagayaa. Micnaha baaqii waxaan dul istaagayaa ka soo yeedhay reerka Dhulbahante. Shalay muuqaalkaygii u dambeeyey waxaan idinku soo gudbiyey inaan idhi maanta midida daabkeedii waxaa la wareegay reerkii Dhulbahante. Reerkii Dhulbahante maanta midida daabkeedii waa iska soo wareejiyey, isaguna intii kaga aadanayd ee uu waxa weeye xumaan iyo wanaag tuu ku qaabili lahaa, macnaha waxa weeye midida daabkeedu hayay inuu waxa weeye dadka samo kula noolaado iyo dadka inuu dhiig daadiyo, wuxuu doortay inuu samo kula noolaado. Dhulbahante gobolkii Sanaag wuxuu doortay nabad, macnaha furihii xumaanta iyo dhiigga wuu iska dhiibay. Reerkii Dhulbahanta way iska dhiibeen. Waayo, waana idin dul istaagayaa. Waxaan doonayaa sidoo kale Xirsi oo u duceeyo ummadana inaan barnaamijka ku gebagabeeyo. Xirsi, guddoomiye xisbiga Wadani. Waxaan doonayaa inaan garaadadii dul istaaga hadalkoodii Dhulbahante. Wax dhowr waxoo yar oo sixitaan u baahanna waan saxayaa, oo garaadada Dhulbahante kasoo yeedhayna waan saxayaa, oo hadallo yaro siyaasadaysan oo garaad ka mida garaadada uu lahaana waan saxayaa. Waayahay, bal waxaad ila daawataan Dhulbahante wixii ay ka yidhaahdeen Ceerigaabo iyo sida ay nabadda uga hadleen bilaa shuruudda ah. Bal ila daawada.
Ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya, waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansannay inaanu nabad iyo baaq soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo.
Ayaan sidaan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yidhi ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habara wala oo lagaga tegay magaalada. Nabad waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino.
Deegaanadayada ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane, waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan, inta Ceerigaabana iyo intoodaas inay nabadooda ilaashadaan. Cid
In aad daawateen baa rajaynayaa. Waa garaadadii Dhulbahante. Waxaa ka mid a garaadkii ugaadhyahankee guud, macnaha waa garaadyahan, waa garaadka Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed, waa ninkaa Garaad Cabdilaahi la yidhaahdo. Waxa weeye jifada reerkan ay wax ka dhinteen waxna laayey, macnaha waa talada u dambaysa ee reerka ugaadhyahanka la yidhaahdo, haddii aanuba ahaynba garaadka guud ee marka la yidhaahdo Siyaad Maxamuudka haddaanu ahayn, inkastoo kaa Garaad Jaamac, adigu labadaa garaad muhiim ah inaan kusii dhex milmo, balse adigu ninkaas waa garaadka ugaadhyahanka. Isku soo wada duubo, waa ninka ay ka go'do colaadda gobolka Sanaag dhanka Dhulbahantaha, welibana qaybta Dhulbahantaha waa ninkay ka go'do. Ninkaasi wuxuu qaatay nabad. Marka erey yaroon dib ka sixi doono laga tago. Waayahay, Dhulbahanta waad aragtaan, sameeyeen gobonnimo, waxay iska diideen dhiiggii, waxayna doorteen in samo lagu wada noolaado. Nuxurka hadalkaasina waa intaa. Muuqaalkan waxaan idinka raajiyaan u kuurgalaan idiin sheegayaa. Waxaan is idhi maadaama way garaado waaweyn oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu meesha ka maqan yahay oo dhowr garaad oo kale ka maqan yihiin, waxaan is idhi waarniyo bilay baaq kasoo daba saaraan dadkaaga, ha hoosaasini malaa, waxaan waa hoosaasini, bal yar sug. Markii aan u kuur galay ilaa niman Dhulbahantaa ilaa gobolkii Sanaag, waxaan ogaaday in taladu waxa weeye ay noocaa lagu soo biyashubay. Waxaan ogaaday firdhiyahooda, garaadadooda inta maqan, intay WhatsApp ku shireen oo ay shir isugu tegeen inay intani hadasho oo ay sidan u hadlaan inay go'aansadeen. Waxaan ogaaday war ka dambeeya inaanu jirin nabaddaa ay sheegeen.
Waayahay, horta Dhulbahante sidaasay qaateen. Garxajisna waxa la gudboon waan sheegayaa. Garxajis waxa la gudboon waan sheegayaa, maadaama midida daabkeedii nimankaasi ay iska dhiibeenay, waxa weeye samaha doorteen. Waxa guddida Garxajis la gudboon waan sheegayaa, oona waxba idin qarin maayo. Maantana waxa weeye idinka idin fadhidaa. Waayahay, waa wixii tala igaga aadan, wixii tala igaga aadan waan u sheegayaa ee igaga maaragtay isleeyahay waa lagu kala badbaadayaa. Oo waxa weeye nabaddaa Dhulbahanta qaatiya nabadii hore Garxajis ku baaqay way ku xidhmaysaa, maadaama oo aan waxaan idinku soo celinaya waxay tahay ee guddiga Garxajis baaqa kale ugu diraya waxay tahay meeshii Somaliland baa ka arrimisa, meeshii Dhulbahanta kama arrimiyo. Xaqiiqatan dowladda Somaliland baa ka arrimisa. Dhulbahanta iyo garaadkan Naalaye Axmed waa kan Ceerigaabo jooga, waa kan Laascaanood jooga. Meeshii arrin militariya kuma laha, cidda haysaa waa innaga. Taas weeye sababtaan baaqa idinku soo celiyey een doonaya inaan talooyin idin siiyo, weliba guddida Garxajis ay ku howlgalaan. Waayahay, waxaan in yar ka yar horreysiinayaa waa wax sixitaan la yidhaahdo. Garaadkaa waad aragtaan, Garaad Mukhtaar baa la yidhahdaa. Nabadda siduu uga hadlay waa si sharafoon buu uga hadlay, laakiin hadallo uu yidhi ansaxayaa oo waxa weeye aan la dhaafi karin. Hadallo uu yidhi ayaa oon la dhaafi karin baan saxayaa. Waxa uu aad ugu raftay, wuxuu horta ka hadlay oo ay laba garaadadu qudhoodu isku laba dhowr laba garaad baabay ahaayeene, sandaladda Habaryoonis. Waar horta sandaladda Habaryoonis haddii aad aragtaan ina Xirsaqani iyo haddii aad Suldaan Cismaan aragtaanba, sandaladii Habaryoonis oo guud way idinla joogtaa. Horta taa waan idiin sheegayaa. Labadooduna waa laba suldaan oo xataa shirar ay isugu tegeen baa jirta. Waxa weeye horta kii hadlaaba waa kii kale. Ina Xirsiqani hadduu hadlo iyo ina Suldaan Madar hadduu hadlaba waa isla salaadiintii Habaryoonisun. Ka hadla macnaha kii kale afkiisa ku hadlay, ka aamusaana ka hadle afkiisa ku hadlay. Horta labadaas horta sidaa u ogaado, bahasha ku dhex waalanina. Taa horta waan odhanaya. Weliba ninka Garaad Mukhtaar la yidhaha. Midda kale, Garaad Mukhtaar waa nin reer Maraykana oo reer Maraykanka ka yimi. Maraykanka waxaa jira qaacido la isticmaalo oo dadka dhulka wax ku bartay ay isticmaalaan oo ah hadal bilaa ujeeddo ah ama hadal bilaa dan ah oo aan dan gaara ka lahayn oo adiga dan kuugu jirin. Waxa weeye waa nacasnimo. Macnaha waa inaad noloshaada oo dhan danaysan noqotaa, waa qaabka ay aaminsan yihiin. Dabcan ninkaasi isagoo garaad ah, welibana Garxajis waxa weeye ay ku leeyihiin abaal gaara, hadalkiisu yaro siyaasad ayuu ekaa. Waxaa lambar one ka ah hadallada aan diiday garaadka ka mid ah, waxa uu yidhi Garxajis iyo Harti isma hayaan. Ereygaa waan fasirayaa, ereygaa waan fasirayaa. Waa ta kale, ereyga labaad uu yidhi iyadana waxay tahay dagaalkii Kalshaaluu soo yaro hadal qaaday.
Mas'uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale.
Dhibaato ayuu soo yaro hadal qaaday, uu yidhi Suldaan Cismaan. Suldaan Cismaan labada arrinba waan ka jaahil saaraya, lana yaabi maayo oo dee waxa weeye meeshuu ku koray gebigeedaba waxaa la yidhaahdaa waxa weeye daacadnimada doqonnima looga yaqaanaayo. La yaabi maayo, odhan maayo waxa weye xumaan baa u geysa waxaan odhanaya, laakiin dhaqanka Soomaalida oo aanu garanayn baa u geeyaan odhanaynaa. Waan u shafeeco qaadaynaa garaadka. Waxaan kuu sheegayaa, Suldaanow, garaadow, Garaad Mukhtaaro, waxaan kuu sheegayaa Suldaan Cismaan kumuu lahayn dagaalkii Kalshaale wax shaqo ah, waddankana ma joogin, wax talaana kumuu lahayn dowladdii Siilaanyo. Say doonta ha u dhacdo ama say dabaan dagaalkaasi ha u dhacee, shaqo kumuu lahayn. Waxaa kaloo kuu caddaynayaa tiri Muuse Biixi buu la shaqaystaa. Muuse Biixina lama shaqaysto, shaqana kuma laha. Labadaaba waan kuu caddaynayaa. Waa erey dambe oo ka dambeeyaana ma jirto. Labadaaba waan kuu hubaa, shaqo kuma lahayn. Dagaalkii dhex maray waxa weeye Habar Jecladii markii baashu ay xumaatay reer Hagarka dhex maray iyo waxa weeye taladan dambe, labada midna shaqo kuma lahayn. Inkastoo waagaa hore dee aanay samaysnayn oo guddida hadda uu ku jira ayna samaysnayn, balse suldaan buu ahaa, dee cimaamadiisa waa sitay, balse wax qayba kamuu ahayna. Halkaa waxa weeye xog khaldan baa lagu siiyey, xogtaa dib ugu noqo ayaan ku leeyahay, Garaad Mukhtaarow. Arrinka kale aad ka hadashay waxaa tiri Garxajis iyo Harti isma hayaan. Horta Garxajis iyo Harti isma hayaan waa runtaa, oo Harti Warsangeli baa ka mid oo Habar Yoonis ay Habar Jecla lahayd. Warsangeli oo Dhulbahante nabad ka soo qaada, annaguna Habar Yoonis baa nabad kasoo, Garxajis baa nabad ka soo qaadaynaaye.
Oo isma hayaan, oo taa xaqiiq baad ku sheegtay. Balse Harti waxa la idhaha anigu isma hayna, Dhulbahantaanu ishaynaa. Garxajis iyo Harti isma hayaan, balse Garxajis iyo Dhulbahantaa ishaya. Dhulbahantana waa jifo ka mid a Harti. Waa inaad taa ogaato, waa inaad taa ogaato, waa inaanan dadkayaga aanad waxa weeye aad ogaato, walaal garaadkayow, inaanadna khaldi karin. Haddii khalado hore idiin hirgaleen, waxa weeye nama dibna looma khaldi kara annaga. Midda kale ee xaqiiqdaabaa waxay tahay, nimanka garaadada ah saxaafadda Somaliland afkoodii ku hadli jirtay. Xaqiiq baa idiin sheegayaa, nimanka garaadadii waxay yidhaahdaan Irir Somaliland soo weeraray oo waa naloo tashaday. Mid Hargeysa jooga ama mid youtuber ah ayaa wuxuu leeyahay markasta Irir Soomaaliyo waxaa ka sheekeynaya, welibana qabiilo gaar oo Isaaqa ka mid ah bay u badnaan jireen raggaasi. Waxa gaadhay fashilka siyaasiga ee Somaliland gaadhay, wuxuu gaadhay xataa in nin Hooley la yidhaahdo Hargeysa laga soo dejiyey oo bakti Soomaaliya futa Soomaali ka sheekeeyey. Waxa annaga bakti Soomaaliya Dhulbahanta naga xiganayo, Garaad Mukhtaar baa naga xiga anaga bakti Soomaali iyo waxaa laga sheekeynayo. Balse marka Hawiye la yidhaahdo taariikh gaaraa naga dhaxaysa. Waa fashilka, waa dadkii afkooda ku hadli jiray iyo wuxuu kala garan waayey meeshan dad Garxajis la yidhaah weeye. Saxaafadda idinagama dheerayso, xaqiiqda idinagama dheerayso. Annagaa Somaliland uga af dheer, annagaa dadka reer waqooyiga la yidhaahdo suxufiyiinta Garxajis baa uga af dheer. Marka walaalow, annaga nama khaldi kartid, Garaad Mukhtaaro. Waxaan xagga dambe aan baaqi uga dirayaa guddida beesha Garxajis. Horta guddida beesha Garxajisay, xaqiiqatan marka la eego maanta Dhulbahante waxba faraha uguma jiraan, Ceerigaabo waxba faraha uguma jiraan. Cidda ay faraha ugu jirtaa waa Somaliland. Cidda ay faraha ugu jirtaa maanta tale ka geysan kartaa waa guddida Garxajis. Waxa weeye yaanay dhicin wiil dambe oo Dhulbahantaa oo Ceerigaabo ku dhintaa yuu dhicin, wiil dambe oo Dhulbahantaa oo Ceerigaabo ku dhintaa yuu dhicin. Haddii ay markii hore wiil Dhulbahantaa oo Laascaanood kasoo dagaalamay waxa weeye uu ku dhintay, horta xaqu waxay ahayd in la qabto. Waajib waxa loo ahayd maadaama uu halkaa kasoo dagaaluu dambiilo yahay in la qabtaayo, inuu dhinto may ahayn. Waa khaladka koowaada dhacay. Waxaan idiin sheegayaa mar kale, Somaliland galagalaysi waa in lala sameeya adeeray Ceerigaabo. Waa in xataa saraakiisha beesha Garxajis ee Muuse Ismaaciil, ee Sacad Yoonis, ee Muuse Care, ee Ceerigaabo ku sugan waa inay arrinkaas si gaar ah waa inay uga warhayaan. Maadaa haddii maanta Ceerigaabo neef waxar ku dhimato, dee Garxajis baa la odhanaya, war Garxajisoo baa la leeyahay. Dee haddii uu khalad ka dhacana, dee waa inayna inagii waxa weeye number one khaladkii layna saaraa. Marba haddiiba ay wax haddii samo haddii maanta wax yaro xumaani dhacdo la odhanayo hayaay Muuse Ismaaciil baa lasoo weeraray, hayaay Ceerigaabaa lasoo weeraray, dee waa inaynu nabaduna xaggeena haddaba ka adkaataa. Waa inayn talada Ceerigaabo aynu inagu jaangoynaa, wixii dee maaragtay khalad ayan ka qabanaa. Waxyaabahay Dhulbahanta yidhahdeen waxaa ka mid a wiil Habar Awalaa ku dilay bay yidhaahdeen Ceerigaabo ninka Dhulbahante. Anigu ereygaa isticmaali maayo, mana aan waxa weeye garanayo cid dishay. Qof ciidanka qaranka waxa weeye direeska ciidanka qaranka sita, ama Habar Awal ahaado ama Habar Jeclo ahaado, wuxuu raba ha ahaadee, annaga waxa weeye uma abtirino. Balse waxa weeye qaladkiisii haddii uu ummadayada saameynayo, ciduu raba ahaado, hadduu doono Dhulbahanta ha ahaadee, waxa weeye annaga waxa weeye waan ka soo horjeednaa, ma ogolin. Xataa sharciga wuxuu qorayaa ninka xataa dambiilaha ee Ceerigaabo lagu qabto inaan la dilin ee la qabto. Waa in markaa la qabtaa qofka. Waa in wixii khalad ah ee Dhulbahanta ka kici karo, dadku waa isku dhiig, Dhulbahantaa Laascaanood jooga wixii uu ka kici karo waa in laga daayaa Dhulbahantaa Ceerigaabo jooga. Waxa weeye reer Muqdishoodku waxay ku mahmaahaan ilma habartood bay ku oydaa, ma ahayd mise indho habartii ilma habartii dhalay bay ku mahmaha yaro noocaasay ku mahmaahi jireen. Macnaha ah waxa weeye xaqiiq waxa ah dhibaatada Ceerigaabo ka dhacda number one innagayna taabanaysaa. Waar haddaynu Dhulbahanto ku ridno, Muuse Ismaaciil baynu laynaynaa, oo maanta nin waxa weeye xabad riday aynan Muuse Ismaaciil ku dhuftay. Waxa weeye geeljirayaasha ku xeersan waa Muuse Ismaaciil. Dee waxa weeye haddiiba dhimashadii dhan kastoo xabad loo ridaa inagii tahay, dee waa inaynu inagu meesheed dhibtii ka ilaalinaa. Mar haddaynu inagii ku dabar go'ayno oo ay inagii dhan kasta ka xigno.
Waa inay nabadeedii ilaalinaa. Nabaddu cidday u dan tahay waa innaga. Nabaddaa waxaynu ku ilaalin karnaa, guddida Garxajisay, inaan wiil Dhulbahantaa, inaan wiil Warsangeli ah, inaan lagu taaban Ceerigaabo ama waxa weeye Somaliland systemkeeda dhex gala ama maamul waxyaabo kala sameeya. Arrinkaasi waa idinku waajib, waan idin farayaa arrinkaa, adeeroy ka howlgala. Wiil Dhulbahanto ah, wiil Harti ah yaan Ceerigaabo lagu taaban, waa qalad. Haddii uu xataa dembiile yahay, waa in la qabto oo la xidho oo sharciga sida caadigaa la mariyo. Ma aha balse inuu dhinto, ma aha in maatida Dhulbahanta ee ka Buuhoodle jooga iyo ka Fuquful iyo ka meel kasta jooga lagu yidhaahdo Dhulbahanta lagu xasuuqaya halkan. Xaqiiqatan ma aha, dembiilaha sharcigana kuma qoran in la dilo markaba, balse waxaa ku qoran in la qabto, maxkamad la mariyo, kadibna la dilo. Waa in arrinkaa aad ka howlgashaan oo aad arrinkaa waxa weeye guddida Garxajisay, arrinkaasi idinku idin yaalla. Arrinkaas sidaa uga howlgalaysaan idinku idin yaalla. Midda kale waxaan sheegayaa, hub Garxajis oo Harti dambe lala aadayaa ma jirto. Hubka intii aa urursateen kaymihiinni ku ceshada, dhulkiinni waxa weeye la qabta. Innagu Somaliland waxa weeye qabiil Garxajis laydhaa baynu nahay. Somaliland waxa ka mida wiilkeenna askariga ah ayaa talada Somaliland ku shaqeeya, laakiin wiilkeenna shacabka wuxuu ku shaqeeyaa talada guddida Garxajis. Dhintaa waa salaadiinta Garxajis, waa Suldaan Cismaan Cadde Gude, Suldaan Daawud weeye. Hadduu Ciri aroorto madaxweyne noqdo, si qabiilkeena waxba kama bedeli karo, reer baynu nahay. Waxa ismaagi kara Cadde Gude iyo Cira oo madaxweyne ah, sida ay maanta isku maageen Suldaan Xasan iyo Muuse Bixi oo suldaankii Habar Awal iyo madaxweynihii Habar Awal ah ay kala aragti yihiin. Reerku mar kasta wuxuu dabagelayaa Suldaan Xasan, qarankuna wuxuu dabagelayaa Muuse Biixi. Innagu maxaynu ka mid nahay? Garxajis. Iyaynu ku abtirsanaa qaranka Somaliland, iyaynu dabagelaynaa Muuse Biixi. Waa marka qarannimo la yidhaahdo. Qabiil marka la yidhaahdana waxaynu nahay Garxajis Isaaq, waxaynu dabagelaynaa salaadiinteenna. Dowladda waxaynu kaga qayb qaadan karnaa wixii layna siiyo. Micnaha haddii tusaale ahaan maanta 1000 askari la qoraayo oo la idhaha 100 askari waa Garxajis ayaa la siinayaa, xaq waxaynu leenahay inaynu qaybsanno inagoo reera Garxajisa, aynu dowladda aynu qofkaas dowladda geyno. Haddii maanta askari Garxajisa uu ku dhinto Etoobiya, yaa ka wada hadlaya? Muuse Biixiyo madaxweynaha ah iyo madaxweynaha Etoobiya. Sababtoo ah ninka dhintay waxa uu ahaa askari qaran, askari reer mu ahayn. Ma Garxajis ba Etoobiya la xaajoonaya? Waa maya. Waa inaad sidaa u ogaataan, sidaa idinku kala socnaato. Hubka Garxajis waxa taladiisa iska leh, haddaad gaari tahay, hadday 40 gaari tahay, wax alliyo wixii la isku keenay guddida Garxajis. Hadday yidhaahdaan xareeya, waa xaraynaysaan. Hadday yidhaahdaan la soo baxa, waa la soo baxaysaan. Haddii waxa weeye wixii khaladana waynu ku qabanaynaa, waa loo joogaa, wixii saxana waxa weeye waynu ku raacaynaa. Guddida Garxajis nebiye ma aha. Wixii khaldan waa laga qabanayaa, wixii saxana waa lagu raacayaa. Waa inaad taa ogaataan. Tale waxa weeye hubka Muuse Ismaaciil ama hubka Muuse Care ama hubka Sacad Yoonis ama hubka Garxajis Bari waa hub Garxajis Bari, maaha hub Somaliland. Laguma weerari karo wiilka Naalaye Axmed, laguma weerari karo wiilka Warsangeli, laguma weerari karo wiilka Habar Jeclo. Waa inaa ogaataan taa. Annagu qabiil baanu nahay, ma nihin qaran. Garxajis baana la yidhaahdaa, balse waxaanu ku noolnahay, ku hoos noolnahay qaranka Somaliland. Arrinkaas sidaa ogaada. Waxa weeye arrinkaana waxa weeye waa la laalaabay, nabad baa la qaatay. Yaan arkin cid dambe oo waxa weeye si qaldan waxa weeye u hadlaysa oo gobollada ka hadlaysa, welibana gobolkaasina ka hadlaysa, yaan arkin. Waxa weeye hadalkayga inaa fahanteen baan u malaynayaa. Waxyaabo badan baa soo gaadhgaadhaya. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga Xirsi oo u duceeyey gobolka Sanaag iyo colaadda gobolka Sool iyo Somalilandba. Balila sii daawada.
Ilaahay nabadda haynoo aqbalo. Colaaddu waa cadaabe, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ciddii colaad iyo dhibaato doonaysana iyada ha ku koobo, bilaahi baydho naga baydh baynu leenahay.
Waayo, kaasina waa Xirsi oo dadka nabad ugu duceeyey. Waxa weeye barnaamijkana waa isaga soo xidhanaa.
Insha Allah waxaan kaa codsanayaa haddii aad muuqaalkaasi muuqaal wanaagsan inaad sii share garayso.